Alxadiiu raabica cashar, xadiidka 14eeya, can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud ayaa ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim, radia allaahu canhu. Waa Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuululaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, qof dhiiggiis, muslimin oo muslin ah, ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood midkood ma ahane: athayibu zaani, garoobkii sinaystay, wanafsu binafsi, iyo naftii loo qisaasaya naf kale, iyo wa taariku, midkii ka tegey, lidiinihi, diinkiisa, almufaariqu, ee ka baxay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim ayaa wariyeen xadiidkan. Xadiidkan waa xadiid weyn oo qaacido weyn ah oo miisaan siinaya qofka muslimka ah waxa dhiiggiisu ku bannaanaado iyo waxa uusan ku bannaanaa karin. Nabiga wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in. Damu imri'in ma dhihi kartidoo hamsatulwasli weeye, waa mamnuuc in lagu dhawaaqaa mar haddii la waslinaa hadalka. Damu mri'in weeye, qof dhiiggiis, muslimin oo muslim ah. Laakiin riwaayadda Bukhaari iyo Muslim labadaba weliba waxaa ku sugan damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, aw kama qaala. Waxa weeyaan muslimka la sheegayo ayaa nabigu fasiray, sala allahu calayh wasalam, ayuu nabigu fasiray, oo waxa weeye muslim qiraya shahaadateynka, qof muslim ah oo shahaadateynka qiraya, qof muslim ah oo shahaadateynka qiraya ma xalaal ahan dhiiggiisa ilaa saddex arrimood midkood maahani. Marka wuxuu ku macno noqona marka axaadiistii hore iyo ijmaacii aan soo naqlinay ee culummada dhan ay ijmaac ku yihiin, qofka awal gaalka ahaa, qofka asal gaalka ahaa, dhiiggiisa iyo maalkiisuba waxay xaaraan noqdaan marka uu shahaadateynka ku dhawaaqo oo kaliya. Markuu ku dhawaaqo bis wey. Kadib wax dhiiggiisa xalaalaya hadduu la yimaado waa xugun ka dambeeya, laakiin marka ugu horeeya intaas markuu la yimaado xugun muslimna waa qaadanaa, dhiiggiisa iyo maalkiisuna xaaraamay noqonayo. Kadib hadduu marka la yimaado wax buriyana, haddee xukunkii murtadiintu qaadanaa. Asagoo muslima wax dhiiggiisa lagu daadi kara hadduu la yimaadana, xukunka sharcigaah oo kalu qaadana. Laakiin marka hore waxa dhiiggiisu ku xarinmaa waa shahaadateynka, asalku waa saas. Saddex arrimood marka sheegay: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiis, macnaha mudaafa ka xadfanoo, laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, ay iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggiis in la daadiyo, iraaqatu dami mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiis in la daadiyaa xalaal ma ahan, ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood ma ahane: ahayibu, ahayibi, labada waa bannaanta. Alawalu, kan ugu horeeya, athayibu waa garoob, azani, oo zinaystay. Saddexdaa arrimoodba sida Xaafid Ibnu Rajab Alxambali uu yidhi waa ijmaac, waa itifaaq, culimmada muslimiinta o dhan itifaaqay ku yihiin saddexdan in dhiiggii qofka muslimku xalaal ku noqonaa. Kan ugu horeeya marka waxa wey inuu dhiiggiisu xalaal noqonaa waa qof garooba oo zinaystay, rag iyo dumar midku raba ahaado. Ayib waxaa loola jeedaa zaanig muxsan ah. Muxsan waxaa la yidhaahdaa qofkan asagoo mukallafahoo qaangaar ah oon waalnayn ayuu guur xalaala guursaday, haddana waa ku galmooday. Intaasaa la yidhahdaa muxsan. Isagoo mukallaf ah qofkan waa qaangaar caaqil ah isagoo ah uu guursaday, guurkaasuna nikaax wuxuu ahaa saxiixa, nikaax saxiixa, nikaaxa saxiixana waa ku galmooday oo waa is arkeen, khalaas. Ama hadda markaas dambuu zinaysanayo nikaax hadda ha ku sugnaado ama yuusan nikaax ku sugnaano, ha kala tageen, miduu raba haado, rag iyo dumar miduu raba haado. Mar hadduu asagoo mukallafa nikaax saxiixa soo maray uu kuna galmooday, kadibna uu zinaysto, waxaa la idhahdaa zaanig muxsan ah. Waxaa Qur'aanka marka hore ku soo degtay aayad in dhagax lagu dilo ah, aayadaaba ku soo degtay in dhagax lagu dilo ah. Aayaddaas lafdigeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii waa baaqi. Aayaddaas waxay ahayd: washaykhu washaykhatu Idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Aayaddaas tilaawadeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii waa baaqi. Nabigana xadiis badan oo saxiixay uga sugantahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana rajmiyey nabigu, maacizuu rajmiyey, haamidiyadiiuu rajmiyey, waa rajmiyey oo dhagaxu nabigu ku dilay sala allahu calay wasalam. Marka waana itifaaqo, wax khilaafa ma leh. Qofka yidhaahda diinta islaamku ma qabto in dhagax wax lagu dilo, wuxuu inkiray xugun macluum min addiini bidaruura ah. Markuu isagoo ogaado kadib uu inkirayna gaalnimi keeni. Waa xugun sharci ah in nafta dhagax looga jaro, dhagxaan aan aad u waaweynayn aadna u yaryarayn inta la xirxiro aa lala dhacaa ilaa naftu kow ka tidhahdo. Dhagax weyn mar laguma fariisin karo. Waxaa la rabaa in dhagxaanta sida loogu wado jirkoo dhan uu dhedhamiyo xanuunka, sida jirkoo dhan uu xaaraan ugu macaansaday, taasaa la rabaa. Marka kaas waa midkaas. Kan labaad waxa weeyaan, wahaani, kan labaad waxa weeye annafsu naf, naftaasoo alqaatilatu dishay binafsi naf kale, amase loo qisaasayo. Waxa weeyaan qisaasu nafsi, naf in la qisaaso weeye. Wahaani, kan labaad, annafsu qisaasu nafsi, naf in la qisaaso weeye, binafsi naf kale loo qisaaso, naftaan in naf kale loo qisaaso. Oo qofkiiyo muslim awal ahaa ayaa naf dilay, waa loo qisaasa. Laakiin nafta uu dilay waxaa shardi ah in ay kuf u tahay oy la mid tahay, ee hadday ka hoosaydo looma qisaasi karo, ma bannaana in loo qisaasa. Waa inay kuf u tahay. Qur-aanka iyo sunnaduna waa caddaynayaan mar hadday naftu kuf u tahay in loo dilayo. Wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi, wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi. Marka waa loo dilaa, waa loo dilaa, laakiin waa inay kuf u tahay. Maxaa loola jeedaa waa inay kuf u tahay? Waxaa loola jeedaa hadduu xor yahay waa inuu xor yahay. Laakiin qofkiiyo xora hadduu addoon muslima dilo loo dili ma. Maxaa yeele qur'aanku sidaasuu caddaynaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Marka addoonkana addoona loo dilaa, qofka xortaana qof xor aha loo dilaa. Isku kuf ma ahanoo qof xoru hadduu addoon dilo loo dili ma, loo dili ma. Marka waa inay isku kuf yihiin oo ay isku dhigmaan. Taas waa sida jamaahiiru ahlicilmi mareen, oo yaa khilaafsan xanafiyada. Xanafiyadu isaga waa loo dilaa leeyihin. Qofka xorta hadduu addoon dilo waa loo dilaa. Xadiisay u deliishadeen oo la wariyey: man qatala cabdahu qatalnaahu waman jadacahu jadacnaahu. Qofkii addoonkiisa dila waa dilaynaa, qofkii waxa weeyaan addoonkiisa sanka ka jaran sankan ka jarayna, dhagaha hadduu ka jara dhagahan ka jarayna. Laakiin waa xadiis daciif. Imaam Axmed iyo kayrkiis way daciifiyeen xadiidkaas. Imaam Axmed iyo kayrkiisba way daciifiyeen. Jumhuurtu sidaasay mareen. Dee aayadda qur-aankahana sidaas caddaynayda oo ah alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Xanafiyadu sidaas waa khilaafeen. Waxaa kaleeto kuf markaan leenahay soo gelaya, qofka wax dilay hadduu muslim yahay, qofka loo dilaya oo uu dilay, kuu dilay waa inuu muslim kale yahay. Hadduu qof muslimuhu gaal dilo, gaalkii laba weeye. Gaal xarbiya hadduu yahay, kaas khilaaf ma leh, waa ijmaac inaan la dilayn qofkii muslimkaa. Maxaa ila haddee gaalka xarbiga in la dilaa waa bannaaneen, bal ma'muurayba eh oo waaba waajibba in la dilaa gaalkii xarbiga ahaa. Marka kaas khilaaf ma leh. Laakiin gaalkii macsuumu damka ahaa ee in la dila naarta lagu galaaye ee nabigu yidhi sala allahu alay waslam dadka dilaa jannada carafteeda ma helaan, oo saddex gaal ah waa gaalka dimiga ah muslimiintu ku hoos nool yahay, canshuura muslimiintu ka qaadaan, iyo gaalka musta'minka waddankiisiyuu ka yimid waddankan muslimka inuu yimaada waa loo ogolaaday, qof muslimah uu ogolaaday oo yidhi imow ammaana lagu siinaa. Amase gaalkii mucaahadka ahaa oo dowladdii muslimka dowlad kalead la derisa oo kaafirad ah heshiisay galeen. Saddexdaasaa waxaa la idhahdaa gaal macsuum dam ah, dhiiggiisa waa xaaraan in la daadiya. Markaas qofka daadiyana jannada carafteeda ma helo, iska daa inuu galee. Hadduu kaas marka qof muslimhu dilo ma loo dila? Maya.
Si kale ama loo ciqaabo, laakiin looma dili karo. Maxaa yeelay kuf uma ahan, dhiiggiisuba in la daadiyo xaaraan ha ahaato, laakiin qof muslima lama qiimo eka. Waana xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugan, Cali ibnu Abi Taalib uu wariyey oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Qof muslim ah gaal uu dilay looma qisaasi karo, looma dili karo, ma loo dili karo. Qofkaan ciqaab iyo cadaab waa mutay isagii allihiis, laakiin looma dili karo. Sidaas waa sida saxiixa ah, xadiiska saxiixa ee Bukhaari ku sugan, fuqahada jumhuurtuna ay mareen. Waxaa khilaafay xanafiyada, Abu Xaniifa khilaafay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay gaal macsuumudam ah qofka dila waa la dila, wanafsu binafsi ah wayuu leeyahy, naf nafaa loo dila, naftan uu dilayba soo macsuum ma ahayn, waa loo dila. Laakiin waxaa la leeyahay waxa weya wanafsu binafsi waa caam, caamkuna wuxuu aqbalaa khusuus, waa la khasisay. Xadiidkan Bukhaariyaa khasisay, waa laga khasisay, waa laga reeb, waa laga reeb. Marka sidaa saxdaa waa saas. Laakiin madhabkaas dadka gaalada inay raalligareeyaan jecel aaday u jecel yihiin madhabkaas oo Abu Xaniifa qowlkaas, oo hadda ka horba idaacaddii Horn Africa ka yidhi mid dictoor oo dadka gaalada aad u raacraaca ah oo urur wadaaddaa ka mid ah, oo wuxuu yidhi madhabkaas Abu Xaniifa waxaan ahayn waqtigaan lama lagu xiray, lama dhaqan geli karo. Waqtigaan madhabkan Abu Xaniifa ugu fiican xagga siyaasadda, maxaa yeele gaala yeeli maayaanuu yidhi, qofkaad naga dishaana waa la dila, kaan annagu idinka dilnana la dili ma. Fiiri marka miisaanka waa maxay? Gaala la raaligalina, fiiri miisaanka. Laakiin xadiiskii Bukhaariga meesha lama fiirin. Marka qofka muuminkaana waxaa la rabaa nusrada Ilaahay si uu ku hela inuu miisaanka ka dhigo nusuusta bes. Waqtigan waxaa feecan waxa weeyaan xadiiska nabiga in lagu dhaqmo. Waqtigii hore nabigu joogana waxaa fiican xadiiska nabiga in lagu dhaqmo. Marka waqti kasta sida fiican waa sidee? Waa si nabiga in la raaco sala allahu alay wasalam, ee ma ahan sida adiga markaas hawadaada aad is leedahay gaaladaad ku raalli garay kartaa ma aha. Marka sida sawaabka waa sidaas. Kan saddexaad waxa weeye, laakiin masale muhiim ah waxay tahay haddii ninku gabar dilo ma loo dilaa? Haa, itifaaq wey, waa loo dila. Gabar muslimada hadduu dilo waa isku mid, qof lamiduhu dilo. Ninkii muslimka ahaa hadduu gabar dilo waa loo dilaa, wax khilaafa ma leh. Nabiguna waaba u dilay sala allahu calay wasalam. Ninkii yahuudkaayoo gabadha yartaa ka furanaya dhegdhegaha dilay, xoogaa biladaha ka furtay ee dilay oo labada dhagax iskugu dhigay, nabigu asagiina laba dhagax iskugu dhigay. Marka haddii ninku gabar dilo waa loo dila, khilaafna male. Xataa qoladii ninku ka dhashana xoogaa lacaga loo celimaa la dhihima, gabadhu lama diye ekayna xoogaagaas ku caynta la dhihima. Waxaa la leeyahay qof la miduhu dilay. Ninka muslimka hadduu gabar muslimada dilo waa loo dila, khalaas, taas war male. Wataariku lidiinihi wthaaliu kan saddexeeya ataariku waa midkii ka tagay lidiinihi diintiisa, almufaariqu ee faaruqay liljamaacati jamaacadii muslimiinta. Qofka saddexaad ee muslim ahaa jiray ee dhiiggiisu xalaal noqonaa waa qofkii diinta ka baxay oo ridoobay. Taasna iyadana waa itifaaq in la dilayo, waana sida xadiiska Bukhaariga Cabdullaahi bni Cabbaas uu wariyey ee saxiixbukhaariga ku sugan, nabigu uu yidhi sala allahu calay wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela dila, aa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Marka waxaa loola jeedaa qofkii ridoobay. Waxaa laakiin isweydiin leh, waxaa isweydiin leh, muslimaa laga hadlaayay, murtadku muslim maahane, xaal loo yidhi muslim dhiiggiis xalaal maahan ilaa saddexdaas maahane? Xaa isaga muslimiinta loogu daraa? Ila isagu muslima maahan, waa murtadi, maxaa loogu daraa? Laba shay uu sheegay Xaafid Ibnu Rajab Alxambali sababta loogu daraa. Midda hore waa biictibaari maa kaana qabla mufaaraqati diini. Intuusan diintan ka bixin muslimuu ahaa jiray, soo maaha? Muslim qof ahaa jiray dhiiggiisu xalaal ma ahan ilaa uu saddexdan mid ka mida la yimaado maahan. Marka markaan dambuu la yimiduu ka baxay maahane, markii hore muslimu ahaa. Marka asagoo muslim ahaayuu la yimid, marka muslimnimadiisa horaa laga hadla. Qof muslim ahaa jiray dhiiggiisu xalaal maahan ilaa saddexdan mid ka mida inuu la yimaado maahan. Taas waa mid. Welidaa saas daraaddeeda waxaa la rabaa oo laazim ah in toobadkeen la yidhaha, hadii la qabto la yidhaha toobadkeen oo laga dalbo inuu islaamka ku soo laabto. Hadduu toobad keenana aan la dili karin, maxaa yeelay Almufaariqu lijamaacati maaha, jamaacadii waa ku dhex jiraa markaa. Ila maxaa la rabay? Waxa weeyaan altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Hadda diintiisii kama tegina, waa haystaa markaa, jamaacadii muslimiintana waa ka mid mar hadduu toobad keeno. Waana laasim in la yidhaha toobad keen mar haddii la qabto. Taas waa mid. Tan labaad, waxaa dhici kartuu yidhi inuu diinta ka tegey, jamaacadana faaruqo, asagoo tawxiidkii ku dhawaaqaya, muslimnimana sheeganaya. Oo say ku dhacaydaa yidhi? Kamaa idaa jaxada shay-an min arkaani islaam, arkaanta islaamka mid ka miduu diida. Wuxuu leeyahay zake wax la yidhaahdaa ma loo baahna, waajibna maaha. Soon wuxuu leeyahay ummaddaas yaan la oomin, aniga muslim waa ahay laakiin oonka ummadda ha laga daayo uu leeyahay. Ama salaaddii u diida, aduu arkaanta islaamka mid ka miduu diidaa. Ow saba allaaha wa rasuulu, ama alla iyo rasuulu caaya. Markaasuu hadhow masaajidka kula soo gela, haddeerun alla iyo rasuul caaya. Waa badan yihin Soomaalida dad diinta iyo alle iyo rasuul iyo malaa'igaha caaya. Waa kaafir murtada oon cudurdaarna lahayn mar haddaan lagu qasbin ee khiyaarkiisa uu caayay. Hadduu 1000 goor tukadan ilaa uu toobad keeno islaam ma soo gelayo. Waa inuu toobad keeno. Hadduu toobad keeno sax. Weliba qofka rasuulka caaya sala allahu calayh wasalam hadduu toobad keeno, qof sidiisa toobad keenoon toobaddiisa la aqbalayno ma jirto ilaa laba maahane. Qofka marka naftu halkaas timaado iyo qoraxda markay halkaas ka soo baxo. Laakiin qofka rasuulka caaya sala allahu calayh wasalam islaamka wuu ka baxa, toobad keena la leeyahay. Hadduu toobad keeno dilkii ma ka dhaca mase ka dhici maa? Ahlucilmigu laba madhab isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihiin islaamnimadu waa ka ansixay, laakiin dilkii waa la dila, xadaa loo dila, kadibna inta la dhaqo la kalfanoo lagu tukadaa la aasa. Hayla nabi caayadii dil ay keentay, laba xaquuna ku tacalluqay, xaqii nabiga iyo xaqullah. Markuu nabiga caayey ilaahay weynaa waa ku kufri, halkaas xaqullahi eh waa ka toobad keeno, waa islaamay soo maa, xaqaas waa ka dhacay. Nabigii uu caayayaa noo hartay, nabigiina waxa weeyaan ma uusan cafin sala allahu calay wasalam. Ha ilaa nabig waa dhintay, kaasaan ka oogaynaa. Waan sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku taga oo kitaabka Asarim Almasluulka iyo qayrkiisa, in la dilo oon sinaba lagu dayhin, sinaba lagu dayhin. Laakiin macnaheeda ma ahan islaamnimo kama ansaxayo. Muslim wey, laakiin muslim dilkiisu bannaan yahay mar hadduu toobad keeno. Marka sidaasoo kaleeto ayaa dhici karta inuu caayo waxa weye malaa'igtii, nabiyaalkii, kutubtii inuu beeniyo asagoo oqoon u leh, isagoo oqoon u leh, oqoon asagoo u leh. Marka nuucaas weeye gaal waxa weeyaan oo islaamka ka baxay mar hadduu yahay waa nuucaas. Marka labadaasaa dhici karta oo qofkii way dhici karta isagoo islaamnimo sheegan inuu islaamka ka baxay, way dhici karta isagoo islaamnimo sheeganaa hadduu la yimaado shay riddo keenayo islaamka looga baxo, shuruuddiina la helo afarta aheed, afartii maanicna meesha ka baxdo, khalaas wey, sheegashadiisu waxba qiimo male, wax ay u taraydo male, wax ay u taraydo ma laha. Laakiin masale muhiimaa jirta, saddexdaas ayaa xadiidku sheegay. Weliba xadiidka waxaa la geliyey xasri iyo koobid middii ugu adkeed, maxaa yeelay nafyi iyo istinaa'a la geliyey. Nafyi iyo istinaana waa kelimatu tawxiid midka ku jira, laa ilaaha ila allah, nafyi iyo isbaata ku jira. Waxaa rabaa nafyi iyo istinaa ayaa ku jira. Waa koobid midka ugu adag weeye, cid cibaado mudan ma jirto Allah maahan. Haddana maxaa la yidhi? Sidii oo kale weeye, laa yaxilu, nafyi soo maaha, laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa alaaa, ilaana waa istinaadi. Maadaama la geliyey marka nafyi iyo istinaa oo xasri kii ugu adkaa ah, saddexdaas wax aan ahayn oo qofka dhiiggiisu xalaal ku noqon karo ma jirto ilaa daliil qadci ah oo sida qoraxda u cad in la helo maahan. Wixii daliil cad leh oo sida qoraxda u cad, ilaa arrintaanu sida qoraxday u cadda, saddexdaas waxaan ahayn dhiiggoodu inuusan xalaal ahayn, waa lagu daraa, waa lagu daraa, waa lagu daraa. Qaar ay yidhaahdeen maya, xadiidkaas waa la nasakhay, waa la nasakhay. Laakiin nasaqaas waxay uga jawaabeen ahlulcilmiga jawaab cad, sida Xaafid Ibn Rajab Alxambali soo raray. Ko waxaa looga jawaabayaa marka la leeyahay xadiidkan xadiidkaasaa nasakhay, waa in taariikh la hayaa oo midka aad leedahay waa mansuuqo waa la nasakhay inuu horreeyey aad isbaatido.
Xadiidkan Cabdullahi bn Mascuuda wariyey oo weliba muhaajiriintii hore ka mid ah. Axaadiid kaloo sheegayda dad kaloo la dili karana saxaabo kala dambeeydo islaamnimada uga dambeydaaba wariday. Marka inuu asagu dambeeyey lamaba hayo. Tan labaad, isagu waa caam xadiidkaas. Axaadiid khaas ah ayaa sugnaatay oo isbaatayda saddexdan dad aan ahayn dilkooda inuu bannaan yahay. Daliilka khaaskaana ma nasaqi karo daliil caam. Maxaa yeele daliilka khaaskaa wuxuu tusaa xukunka uu tusayo binas uu ku tusaa, daliilka caamkaana xukunka uu tusayo bidaahir uu ku tusaa. Daahirkuna ma rafci karo naska. Marka wixii daliil qadciya loo helo cad waa lagu daraa. Maxaa ka mid a waxyaalaha daliilka cad loo helay? Waxaa ka mid a qowmuluudka. Qofkii muslin ahaa ee liwaad sameeya, liwaad waa nin nin u galmooday, muslimu ahaa liwaadaa lagu helay. Kan loo galmooday iyo kan u galmooday labadaba waa in kow laga siiya. Weliba guriga magaalada u dheer inta la saaro oo laga soo tuuro, dhagxaan waa in nafta looga jara. Markaas dhagxaan waa in nafta looga jara. In la dilayo labadaas waxaa u daliil ah qowluhu sala allahu calayh wasalam: uqtulu lfaacila walmafcuula bih. Haddaad heshaan camalkii qowmuluudad samaynaya, kan sameeyey iyo kan lagu sameeyey labadaba dilu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Labadaba dila, imaamka muslimiinta dila. Min xadiidi Ibni Cabbaas ayay sunanku ka wariyeen, ahlucilmi badanaana ku tego, Maalik iyo Axmed ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah ninkii guursadaa islaan maxramkiisa ah, islaan aabbihiis ka dhintuuba guursaday ama aabbihiisa furay markaasuu guursaday, waa in kow looga siiyo isaga, dawo kale male. Maxaa yaele guur uma qabto, waa hooyadiisoo kale. Walaashiisuu guursaday, habaryartiis, eeddadiis. Hadday taasu dhacdo waa in asna la dilo, dawo kale male. Nabigaa dilay sala allahu calayh wasalam nin guursaday islaantii aabbihiis, islaantii aabbihiis. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo qayrkood bay wariyeen min xadiidi Baraa ibni Caazib. Waa in la dilo kaas, dawo kale male. Waxaa la mida sixroolaha. Saddex saxaabi ay ka sugan tahay, khilaafna male kale oo saxaabada mukhaalif lagama hayo. Saddex saxaabi in qofka sixroolaha la dilo waa Cumar ibnu Khadaab, waa Xafsa binti Cumar ibnu Khadaab, waa Jundub ibnu Junaada. Saddexdaas saxaabiay ka suganta. Marka qofka sixroolaha waa la dilo, Tirmidi iyo qayrkoodba waa wariyeen. Waxaa ka mid ah dadka kaloo dilkoodu sugnaaday qofkii u galmooda xoola. Nin haddii la arko xoola u galmooday, asna waa in la dilo. Asna Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen, waana xadiis saxiixa. Neefkana waa in la dilo weliba. Marka horena qarashkii laga qaado neefkan, ila qofaa iska lahaaye, neefkan qiimihiisiyaa laga qaadaa asaga marka hore, kadib neefka waa in la dilo. Wax la cuno maaha, la cuni maaha, eberwey isagaa halleeyey. Marka waa in la dilo. Sidaasoo kaleeto ahlucilmigu waxay sheegeen taarikusalaadka in la dilo. Isaga taarikusalaadka dila xadiis cad maaha, laakiin taarikusalaadka horaan u soo sheegnay qowlkiisa raajixa waa gaal, waa gaal murtada. Marka isagu xadiiskiiuba soo gela, ka bixi maa, xadiiskiiuba soo gela. Laakiin ahlucilmiga xataa yidhi ma ahan gaal, waxay yidhahdeen waa la dila. Ahlucilmiga qoladaa tiri xataa gaal ma ahan taarikusalaadku hadduu waajibnimadii ogol yahay, kuwaas laftigood uu hala dila yidhah, kadibna hala dhaqo, hala karfun, ha lagu tukado, hala aaso. Laakiin qowlka sawaabka waa soo sheegnay inuu yahay in la dilo isagoo gaal ah, waa gaal. Waxaa kaloo soo arooray qofka qamrada caba mar afraad, waa cabay, waa la jeedlay, waa la sii daayay, haddana waa cabay, waa la jeedlay, haddana waa la sii daayay, waa cabay, waa la jeedlay. Xadiisaa ku soo arooray in la dilo marka afraad oo marka shanaad. Laakiin ahlucilmiga cid ku tagtay lama ogo oo tiri qowlkaas ku tagtay, sida uu Xaafid ibnu waxa weeyaan Rajab uu sheegay, oo waa la nasaqay ayay yidhahdeen culummada ahlucilmiga agarkooda weliba saas ayay yidhaahdeen, waa la nasaqay. Maxaa yeelay waxaa Saxiixbukhaariga ku sugan nabiga in loo keeni jiray nin qamre cabay, marar badan aa la keeni jiray, ilaa markii dambe nin saxaabigu la yaabay oo uu yidhi nacladu kugu dhacday, tiro badana inta la keena, maalin walba isagoo dhacdhacayaa la keena. Nabiguna uu yidhi war ha lacnadi, Ilaah iyo rasuulu jeceliya ninkaanu yidhi, waa nin qamrada cabay og oo hadba la keenoo la garaaco la sii daayo. Nabigu wuxu yidhi Allah iyo rasuulu ninkaanu jeceliya. Marka qofkii waxaa dhici karta isagoo Allah iyo rasuul jecelo muumin ah in haddana iimaankiisa xoogaa xoog yaraado oo uu shahwahaan ugu dhaco macsidii, isagoo og inuu alla caasinayo, way dhici karta. Waxaa ka mid a tuugga oo kaleeto marka shanaad in la dilo. Waa xaday, midigtii la jaray, gacantii midigtee waa xaday, lugtii bidixda aheeda la jaray, intaas gomadda waa xaday. Mar saddexaad Gacantii bidixda aheeda laga gooy intaas curcurka. Waa xaday mar afraad, lugtii haddana waxaa la jaray midigta ahayd inta oo gomadda. Mar shanaadu xaday, meel la jara ma lehe, nafta laga jara. Marka waxa weyn kaasna xadiidaa ku soo arooray, isagana xadiid ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah iyadoo dadka muslimiinta khaliife ay leeyihiinoo imaamkii muslimiintu joogo, haddii mid kaleeto yimaado oo uu yidhaahdo anigana kooxa ay dooratay ama uu la murmo, kaasna waa in qoorta laga gooyo isagana. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin fa araada an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu. Qofkii idinkoo midaysan oo hal qof daba joogo, imaam inii yahay, iniin yimaada oo raba midnimada inuu kala tuuro, dila. Riwaayad waxay leedahay fadribuu ra'sa, madaxa uga jara, bisayfi kaa'inan man kaana, qofku raba ha ahaado. Muslima saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mid ah oo adilada saxiixa ku sugan tahay saa'ilka, qofkii ku soo weerara oo naftaada u socda, muslimna ah, maalkaaga u socda, cirdigaaga u socda oo zawjadaadii ama gabdhahaaguu raba inuu kufsado, asagana daliil saxiixa ku sugan inaad iska celido. Laakiin kaasu qatli maahana, waa muqaatala. Farqigaana udhexeeya, horaan u soo sharaxnay, bayna alqatli waalmuqaatala. Waa inaad la dagaalanto. Waa inaad la dagaalanto waa maxay? Sida asaga aad iskaga dafci kartaad ula dagaalamay. Oo maalan haddaad hubba ma wato, hadduu xataa ku ogaado inaad aragtay waa carara, ma dili karti, xataa ma dhaawici karti. Haddaad dhaawacdo waa lagu haystaa, aakhirana waa lagu haysta, adduunkana dhiiggiisa waa lagaa raba. Waara tag tuugo haddaad tira hadduu ku tegay, hadduu ul yar iska wato, adna bur ka weynaad haysataa oo haddaad ku dhufato waa carara, xabad kuma dhufan karti, ushaasaad ku dhufana waa carara, khalaas. Haddii aad dhaawacdo khalaas, oo uu dhaawacaas ku tegay kama jiri mara. Laakiin hadduu hub haysto oo haddaadan kala hormarin, waa kala hormaraa, waa kala hormaray, khalaas, wax ma waa hudur, waxba laguma haysto. Marka jaranjartaasaad mare, jaranjartaasaad mare. Qofka maalkaaga u yimaado, qofka naftaada u socda, qofka cirdigaaga u socda, isku midna maaha. Hadduu maalkaaga iyo naftaada u socdo, haddaad rabtana waa iska difaaci, haddaad rabtana waa iska dayni. Ila xadiis saxiixa ku sugan: yaa Cabdallaahi kun maqtuulan walaa takun qaatilan. Addoonkii Allah, hadday mar fitna jirto, qof muslima raba inuu ku dilo, adugu ha noqon kan wax dila, ha lagu dilo. Haddaad rabto marka waxaad dhihi kartaa iska kaydi, maalka hadduu rabo qaadaad dhihi kartaa. Laakiin cirdiga hadduu u socdo, islaantaadii rabaa inuu kufsado aan gabdhahaagii, xaaraan wey inaad u ogolaato adoo awood leh. Haddaadan awood lahayn, waxaadan awood u lahayn Allah kuguma addoonsan maa, laakiin xaaraan wey inaad aqbashaa adoo awooda, waa inaad ka dafcidaa, waajibay kugu tahay. Maahan inaad sida maalkii dhiibi karto, waajibay kugu tahay inaad ka difacdo. Nabigeena suuban sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qofkii maalkiisa isagoo difaacanaya lagu dilo waa shahiid, shahiid weeye. Xadiiska Bukhaariga. Sidaasoo kaleeto riwaayad kale waxaa ku sugan: man qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Qofkii dhiiggiisa sokadiisa lagu dila waa shahiid, isagoo dhiiggiisa difaacan. Abu Daawuuda wariyey iyo Tirmidi iyo keyrkood. Marka waa noocaas, kaasna adila iyadana ku soo aroortay. Marka intaasoo dhan waxna waxay u laabanayaan un saddexday soo gelayaan, waxna saddexda soo geli maayaan, adilo qadciyaad oo kaleetaa ku sugan. Marka wixii daliil saxiixa ku sugan yahay daliilkiisaasaa lagu qaadanaa, wixii kaleetana waxa weyan asalka saddexdaas waxaan ahayn waa inay mamnuuc yihiin ilaa daliil wax loo hela maahan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaana soo gaarnay xadiidka 15aad, ka xadiidkii ugu dambeeyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noogu caddaynayey waxa qof muslin ahaa ee macsuum awal ahaa dhiiggiis ku xalaal noqon karo, saddexayna ahaayeen. Marka waxaa ka mid ahaa annafsu binnafs, qofkii In la qisaaso oo qof kale loo qisaaso. Waxaan idhi qofkaas qofka loo qisaasa waxaa shardi ah inuu kuf u yahay. Mukaafa'adana laba dhinaca laga fiirinaaho. Dhinac waxa weeye waa inuu xor yahay. Qofku hadduu xor yahay wax dilay, kan la dilayna waa inuu xor kale yahay, markaasaa loo dili karaa. Laakiin hadduu addoon yahay kan la dilay looma dili karo. Haddii sidaasoo kale waa inay muslin uu yahay kan la dilay. Mar haddii midka wax dilay uu muslim yahay, kan la dilayna waa inuu muslim yahay. Laakiin haddii uu kan la dilay gaal yahay, gaalkaasu hadduu raba ha ahaado mid macsuumu dam ah, laakiin ma loo dili karo, looma qisaasi karo, iskuma dhikan maan. Qof Ilaahay rumaysanoo caabudaya mid Allaah ku kufriyey looma dili karo, si kastoo dhiiggiisu uu xurmo u lahaayoo la diiday in la dilo, laakiin wuu ku dambaaba, cadaabuu ku mudanaa dilka uu dilay gaalkaas. Waxaan kaleeto oon hadda ugu laabtay marka intaas shalaan sheegnay, waxaa jira laba qof oo isku kuf oo muslimiin oo laysku dilayn haddana. Waa maxay? Waxa weeyaan kan wax dilayaa waalid ah, kan la dilayna waa weladkiisii. Haddii aabbuhu uu qasho carruurkii uu dhalay amase hooyadu ay qasho, looma dili karo, ma loo dili karo, sababtoo ah carruurka jiritaankiisa ayaa u sabab ahaa waalidka. Ma dhici karto carruurku inuu sabab u noqdo weydi waalidka, ma dhacayso. Halkaasna waxay ku dareensiinaydaa qiimaha iyo meesha uu islaamka ka joogo waalidku. Qof muslima qofkii dila waa loo dilaa hadduusan carruurkiisii ahayn, laakiin waalidku hadduu dilo carruurkiisa ma loo dilayo. Jumhuuru ahlicilmi sidaasay ku tageen, waana sida ka ansaxday Cumar bnu lkhadaab, siduu leeyahay Xaafid Ibnu Rajab Alxambali sharxiisa Jaamic alculuum walxikam. Marka waa sidaas. Imaamu Maaligaa khilaafay. Imaam Maalik wuxuu leeyahay qaab la yaab leh hadduu u dilo waa loo dila. Oo waa maxay? Inta seexiyuu qalay, ta dhinaca dhulka u dhigay oo midi qaatay oo surta ka saaray oo kirkiray. Taas waxay tusaydaa uu yidhi naxariis darro siyaadaa, markaas waa loo dilaa u leeyay. Laakiin calaa kulli xaal qowlka sawaabka waa qowlka jumhuurtu ay mareen, kana ansaxay khaliifkii raashidka ahaa Cumar bnu lkhadaab. Hadduu waalidku dilo waladkiisa loo dili maa, laakiin macnaheedu maaha inay u bannaanta inuu dilo. Taas ogow, xaaraan wey, waa dhiig muslim, waa qaraabo goys. Waalidka dilay carruurkiisa nafta kaga jaray waa qaraabo goys, waa dembi weyn, waa kabiira. Marka xataa dhaxli maa carruurkaas uu dilay hadduu hanti lahaa, dhaxli maa waalidkaas. Marka macnaheedu maaha waa u bannaantay, laakiin loo qisaasi maa wey. Tan kale waa soo sheegnay, haddii waxa weeyaan qofka wax dilay uu yahay nin, kan la dilayna uu dumar yahay, waa loo qisaasa, war male, waa isku mid mar hadday muslimiin yihiin. Bilcagsi waa sidoo kale, hadday gabaru disho nin waa loo qisaasa, waa isku mid, waa loo qisaasa. Xagga diyada un bay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga qisaasta waa isku mid, xagga qisaasta waa isku mid.